Balliquu waa amar, amar weeyaan, gaarsiiya wey. Canina waa waxa weeyaan waa tashriif. Yaad ka gaarsiinaysaa? Rasuulka alayhi salaam. Wakiil yaa ka tahay? Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam. Haya acdamu sharaf, saasaa maaha? Balliquu cani walow aayana waa maxay? Taqliil, laguma kallifayo wax weyn, aayad iyo xadiid Allah ka dhige. Intaas kaliya miya? Fii taxdiir. Waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waa taxdiir, waxaadan garanayna ha sheegin wax been ah. Dadka qaar aad yidhahdaa tabliiq waxbaan gaarsiinaya dadka, laakiin maxay u akhriyaan? Waxaan raad iyo baar lahayn. Aliftiraac cala alnabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku been abuuradkiis iyo wax aan jirin ayay rasuul ka sheegaan calayhi salaatu wasalaam. Taasna ayadana waa laga digayaa. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Laakiin xadiiska intaas badan waa laga jaraa, xadiisku waa isla socdaa, soo sax maaha? Iska ilaali waxaad sheegaysa, iska hubi weeyaan, been ha sheegin. Adigu ma garanaysaa nin baa nabiga beenta ka sheegay baa layidhi, maxaad nabiga been uga sheegaysaa? Asawru iftaraytu lahu wama iftaraytu calayhi buu yidhi. Nabiga waa u been abuurtay kuma been abuuran buu yidhi. Maxaa ninkaas ka war falsafadiis? Nabiga waa u been abuurtay kuma been abuuray. Oo maxaad ku jeedaa? Nabiga dadkan jeclaysiinhaya diintii maarta been buu iska sheegaa mogta. Marka wasiilo lagama dhigto wax baatil ah, xaqa wasiilo uma noqdo. Nabiga maxaa lagu been abuurtaa? Waa dembiyada midka ugu waaweyn, leanna hadalkiisu waa diin weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ina alkadiba calaya laysa kakadibin cala axadikum. Nabiga lagu been abuurtaa dadka lamid maaha alayhi salaam.